أما والله لو علم الأنام لما خلقوا لما غفلوا وناموا، لقد خلقوا لما لو أبصرته عيون قلوبهم تاهوا وهاموا. فروح سوف ترحل في سلام، وروح في الجحيم لها مقام. فروح
لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. باب وكالفصل للباب الماضي ayuu fasal oo kale u yahay, yani xidhiidh buu la leeyahy. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaanii Ibrahim bnu Muusa Alfara Alraazi الصغير buu caan ku yahay. Qaala ahbarana Hishaam bnu Yusuf alsancaani ana bna Jurayj Cabdilmalik bn Cabdilcaziiz ahbarahum qaala waxa uri: ahbaranii Cabdullah ibnu Cubaydillaahi bni Abi Mulayka ana bani Suhayb, waa Suhayb Aruumi inamadiisii, waa mawla bani Judcaan oo Cabdilaahi bnu Judcaan mawlahoodii ah, iddacow way sheegteen baytayni laba guri iyo wa xujratan qol yar, ana rasuula allahi sal allahu alayh wasalam rasuulkii alla acطaa dalika kaa inuu siiyey Suhayban, Suhayb inuu siiyey. Faqaala Marwaan waxa uu yidhi: man yashhadu, yaa idin markhaati furaya, lakumaa labadiinna, calaa dalika siismadaas, labadaa guri iyo qolkaa in laydin siiyey? Qaaluu waxay yidhaahdeen: Ibnu Cumar ayaa markhaati noo noqonaya. Fadacaahu waa u yeedha Marwan, fashahida wuxuu qiray la acطaa waa siiyey rasuulu llaahi sal allahu alayh wasalam Suhayban Suhayb baytayni laba guri ayuu siiyey iyo wa xujratan qol yar buu siiyey oo guri ka mid ah. Faqadaa waa xukmiyey Marwaanu Marwaan bishahaadatihi Ibni Cumar shahaadadiisa lahum yaga ayuu xukumay. Maxalushaahidku waxa uu yahay nabigu calayhi salaatu wasalaam Suhayb inuu siiyey hibo inuu siiyey gurya ah nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xilliyadii dambaa dowladdu ku qabsatay in waxa weeye aanay lahayn, oo Marwaanoo markaa talinayay baa ku qabsaday. Markii loo keenay markhaatigii Cabdulaahi bni Cumarna waa u sii daayey. Ma keligii buu ku kaaftoomay oo waxa weeye qadiyadu qadaaba may ahayn ee soo cadaysta, oo Cabdulaahi bni Cumar buu ku kaaftoomay shahaadadiis, mise dhaar baa lagu kabay iyagoo ay dhaaranayaan in aabbahood la siiyey, sida xadiis Ibnu Cabaas tilmaamaya, qadaa bishaahidin wayamiin, mise markhaatigii kale lama sheegin Ibnu Cumar lagu kabay? Ma kala cadda. Laakiin waxaa suuro ah masaladu qadaa toosa inaanay ahayn ee laga codsaday uun markhaati uun inay keenaan, kadibna Cabdulaahi bni Cumar lagu kaaftoomay. Laakiin maxalu shaahidku waa siismada nabigu siiye calayhi salaatu wasalaam. Baabun wuxuu baab u yahay maa qiila wixii laga yidhi fi lcumra, siismada cimriga ku xidhan, iyo waruqba, siismada la isa sugo baabkeedii wey. Waa laba masalo isu dhoweeye, waa nooc hibada ka mid ah qaababka wax la isu siiyo. Alcumra waa inuu yidhaahdo: acmartuka hadihi daar, yacni jacaltuha laka muddata cumrika, guriganaan ku siiyey inta aad nooshahay ayaan ku siiyey, acmartuka hadihi daar. Jumhuurtuna waxay qabaan alruqbana way ku dhowdahay, oo waxa weeye iyadu guriganaan ku siiyey inta aad nooshahay, haddii aan dhinto, haddii aad dhimato aniga iisoo noqonaysa, haddii waxa weeye anigu aan kaa hor dhintana adaa yeelanaya, adaa yeelanaya. Marka labada mid waliba yarqubu mowt alaakhar, ka kale dhimashadiisuu sugaya, oo hadba waxaa yeelanayo laga dhaxlayaa kii dambeeyey, ama kii waxa bixiye ha noqoto ama kii wax la siiye ha noqoto. Taana ruqba baa la yidhaahdaa.
Culimmada qaarna labadaba isku mid bay ka dhigeen, oo acmartuka hadihi daar muddata cumrika, muddata xayaatika, fain mitta qablii yarjicu ilaya, haddaad iga hor dhimataan uu iisoo noqonaya, wain muttu qablaka fahuwa laka waliwarahatika. Waana isku masalo. Jumhuurtu waxay qabaan, waa sida loo badan yahay, ana alcumra jaa'iza, waana sida axaadiistu tilmaamayso in hibadaasi fulayso oo sida ay u ansaxayso. Maalikiyada waxay yidhaahdeen waxa milkiga la yidhaahdaa mu'aqat ma noqdo. Waxaasaan ku siiyey muddo intaa leeg isma qabanayso. Waxa laysa siiyaa waxa wakhtigu galaya waa manfacooyinka. Gurigaa manfacadiisaan ku siiyey ilaa intaad ka dhimanayso. Amaa milkigu waan ku siiya haddii la yidhaahdo waa abadi. Mar haddii labadaasi aanay isqabanayn, waxaa lagu qaadayaa ka wax bixiyey ka u munaasibka ah, oo ah waxa weeye manfacada in la bixiyey. Marka guriga asalkiisa waxaa iskale ninkii wax bixiyey baa iskale, kanina manfacadeeduu yeelanaya. Laakiin haddii tanaasuc yimaado ama muddadaasi dhammaato, waxaa yeelanaya kii bixiyey baa yeelanaya, waayo wuxuu bixiya waa manfaco. Mar haddii uu xilli ku xidhay, waxaa xilli lagu xidhi karaa waa manfaco ee milki ma aha. Milkigu isagu waa abadi weeye. Sawaabkuna waa sida jumhuurtu ay qabaan, Shaaficiya, Xanafiya, Xanaabila, inay tahay siismo aan lagu laabanayn. Wuxuu ihi acmartuhu, waxaan cimrigiisa siiyey, addaara, guriga ayaan siiyey, fahiya iyadu cumra, waxa weeye cumro ayaa la yidhaahdaa. Ay jacaltuha lahu, waan u yeelay, yacni muddata cumurihi, inta uu nool yahay baan u yeelay. Istacmarakum fiiha, Ilaahay waxa uu yidhi jacalakum, wuxuu idinka yeelay cumaaran, kuwa camiraya dhulka, wa anshaakum min alard wastacmarakum fiiha. Macnuhu waa kaas. Sawaabkuna ama sida loo badan yahayna waa sida jumhuurtu qabaan. Shaaficiyadu iyagu saddex bay u kala qaadaan. Inuu caddeeyo oo uu yidhaahdo acmartuka hadihi daar laka wahiya laka waliwarahatika, waxaan ku cimrigaaga ku siiyey daartan yada ah, adigaana iska leh iyo dadka dhaxalkaaga leh. Taasi qowlan waaxidan waa fulaysaa, waa hibo toosa weeye. Mar hadduu yidhi waa lagaa dhaxlayaa oo ubadkaagiibaa kaa dhaxlaya, waa siisma weeye. Ta labaad waa cagsiga, inuu yidhaahdo acmartuka hadihi daar, intaad nooshahay baan gurigan ku siiyey, haddaad iga hor dhimato way ii soo noqonaysa oo anaa yeelanaya haddaad iga hor dhimato, haddaan anigu kaa hor dhintana adaa yeelanaya oo adaa lagaa dhaxlaya. Xaaladda noocaasana laba qowl bay ka leeyihiin. Qowlka asaxa ah waa inay iyaduna cumro noqonayso, shardigaa lagu xidhayna waa faasid, waxba laga soo qaadi maayo. Ka saddexaad waa inuu ilaaqo oo aanu labada xaalo midna caddayn, oo inuu yidhaahdo acmartuka haadihi daar, gurigan baan ku siiyey inta aad nooshahay, marka la dhinto yaa yeelanaya ma kala caddayn. Iyadana laba qowl bay kala yihiin. Qowl wuxuu leeya waa faasid, ma ansaxayo caqdigu gebigiisuba. Qowlka labaadna waxay leeyihiin waa ka asaxa, waana qowlka jadiidka Imaam Shaafici, waxa uu leeyahay waa shardiga waxaa la tixgelinayaa hiba laga dhigaya, waa hibo. Mar haddii ay mulaq tahay hibay noqonaysa, mar haddaana waxba ku xidhnayn. Saddexdaa marka laysku soo duuduubo, qofku hadduu yidhaahdo acmartuka hadihi daar, cinda Shaaficiya dhammaantood waa hibo. Ninkii sidaa ku dhawaaqayna waxba u soo noqon maayaan, waxaa yeelanaya shaygaas kii lala hadlaye la siinayay baa yeelanaya fii jamiici alaxwaal. Waxayna daliishanayaan axaadiistan bay daliishanayaan meesha laynoogu keenay. Waxaana ugu sii cad xadiidkii waxa weeye Jaabir ee Muslim ku yimi oo nabigu leeya calayhi salaatu wasalaam: laa tufsiduu calaykum amwaalakum, waar xoolihiinna ha iska fasahaadinina, Fainahu man ucmira cumra fahiya lahu waliwaraatihi xayan aw mayita. Xadiikuna Muslim buu ku sugan yahi. Xoolihiina iska fasahaadinina. Ninka cumro sameeya waxaa iskale ciddii la siiyey baa iskale, ama ha noolaato ama ha dhimato, mar walba iyaga ayaa iskale. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Abu Nucaym Alfadl bnu Dukayn Almulaayi Alkuufi qaala xadaana Shaybaan wa ibn Cabdiraxmaan Annaxwi can Yaxya bni Saciid Alansaari can Abi Salama bn Cabdiraxmaan bni Cawf can Jaabir radi allahu tacala canh qaala waxa uhi: qada nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu waa ku xukmiya, bilcumra, cumradii, annaha iyadu liman wuhibat lahu, ciddii loo hibeeye la siiyey inay u sugnaatay oo ay leeyihiin, kuwaasaa yeelanay. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Xafs bnu Cumar Alxawdi qaala xadaana Hamaam wa ibni Yaxya Alcawdi qaala xadaana Qataada ibnu Dicaama qaala xadaanii Nadr bnu Anas Alansaari can Bashiir bni Nahiik Asaduusi can Abi Hurayra radia allahu tacala canh can nabiyi sal allahu alayh waalih wasalam qaal: alcumra jaa'izatun, waa mid fulaysa wey. Wa qaala Cataa wuxuu ihi: xadaanii Jaabir can nabiyi sal allahu alayh wasalam milahu, xadiidka mid la mida ayaan ka maqlay buuri. Alcumra waruqbana khulaasadeedu waa intaas. Hadduu kuba dhawaaqo oo uu sidaa yidhaahdo, waxaa la siinayaa shaygii la siinayaa kii loo ballan qaaday, wax shardigana lagu xidhi maayo. Baabun wuxuu baab u yahay man istacaara, kii tobalcaaraysta, min annaasi, dadka xaggooda, alfarasa, faras. Nusakhda qaarna waxaa ku sugan wadaabbata, iyo daabadii la fuulayay, awrtiiyo wixii la mida, iyo wahayriha, waxa la midka ah. Nusakhda qaar bay ku sugan tahay man istacaara min annaasi alfaras. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Aadam waa ibn Abi Iyaas Alcasqalaani qaala xadaana Shucba ibn Alxajaaj can Qataada ibni Dicaama qaala waxa uri: samictu Anasan radia allahu tacala canhu yaquul: kaana waxa uu ahaa fazacun, baqdin iyo argagax, bilmadiinati, Madiina ayuu ahaa. Habeen habeenada ka mida ayaa dadku baqeen oo argagaxeen, cod bay maqleen. Fastacaara nabiyu sal allahu calayh wasalam, nabigu waa caariyeystay, farasan, faras, min Abi Talxata Alansaari Zayd bni Sahl ayuu ka caariyeystay faras. Yuqaalu lahu, faraska waxaa lagu magacaabaa Almanduub. Almanduub baa la yidhaahdaa. Manduubna waa min annudba, yacni almadcuw, kii loo yeedhayey, laakiin hadda waa magaciisa Almanduubu baa lagu magacaabaa. Farakibahu, nabigu waa fuulay. Falama rajaca, markuu soo laabtay, qaala waxau ihi nabigu: maa ra'aynaa, maanaan arkin, min shayin, waxba, yani wax argagax keena maanaan arag, min shayin yufzicukum, yani idin argagax gelinaya maanaan soo arag. Wain wajadnaahu, waanu helnay faraskii, la baxran, bad inuu yahay, baxran, bad inuu yahay, yacni xagga orodka iyo socodka ayaa wuxuu yahay mid bada. Uu ammaanaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Oo sideedaba luqadda Carbeed haddii qofka cilmi badnaantiisa lagu ammaanayo waxay yidhaahdaan baxri bay yidhaahdaan. Haddii lagu ammaanayo deeq badnaantiisa baxri bay yidhaahdaan, waa bad weeyaan. Faraskiina waxaa lagu ammaanay socodkiisa marka laga hadlaya bad buu nabigu ku tilmaamay. Cabdulahi bnu Cabaas waatay yidhahdaan baxri bay yidhaahdaan. Wlbaxru awfaahum fataawa wacumar wanajluhu wazawjat lhaadi labar Cabdillaah alxabr albaxr, labadaba waa la yidhaahdaa. Xabrina waa caalim, baxrina waa litabaxurihi fi lcilmi, cilmiga inuu badweyn ku noqday, baxar ku noqday. Soomaalidu way yidhahdaan baxrulbuxuur bay yidhahdaan, ninkaa hebel waa baxrulbuxuur, waa bado, inkastay khayr iyo sharba u isticmaalaan. Baabun wuxuu baabu yahay alisticaarati, baabu listicaarati, isticaaradii, lilcaruusi, gabadhii aroosada ahayd wax loo soo tobalcaaraysanayay, cinda albinaa'i, marka la dhisayo, la aroosayo. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Abu Nucaym Alfadl bnu Dukayn Qala xadaana Cabdulwaaxid bnu Ayman Almakhzumi Alxabashi qala xadaanii abi Ayman Alxabashi qala dakhaltu cala Caaisha radia allahu tacala canha walxaal calayha, iyadoo korkeeda uu saaran yahay, bimacnaa ay xidhan tahay, dircu qitrin, dirac adag oo dun adag ka samaysan oo qallafsan, amanu 5 daraahim, amankiisu uu yahay, diracaasoo amankiisu yahay 5 dirham lacagtiisu ay tahay, qiimihiisu uu yahay, yacni aad buu u jabnaa, 5 daraahim ayay lacagtiisu joogtay. Faqaalat, waxay tidhi: irfac, kor u qaad, Ayman bay la hadlaysaa, basaraka, araggaaga, ilaa jaariyatii, addoontayda eeg, undur ilayha, eeg, fa inahaa iyadu tuzha, waxay iska weynaysiinaysaa, an talbasahu, maradan inay ku xidhato, filbeyti, guriga gudihiisa ayay iska weynaysiinaysaa iyadoo addoona. Waqad kaana lii, waxaa ii sugnaaday, minhunna, xaggooda xaaluu ka yahay noocan, dircun, dirac baa ii sugnaaday, calaa cahdi rasuuli illaahi sal allahu alayh wasalam, xilligii nabiga ayaan xabad noocan oo kale ah haystay. Famaa kaanat, may ahayn, imra'atun, haweeney, tuqayanu, la qurxinayo, bilmadiinati, Madiina, ilaa arsalat ilaya, aniga ayay ii soo diraysay, tastaciiruhu, iyadoo iga ammaanaysanaysa. Waa wakhtigu sida uu isu bedelay. Haddana Caaisha waxay leedahay addoontii aan lahaaba iska weynaysiinaysa, welibana inay la baxda maaha, guriga gudihiisa inay ku xidhato ayay iska weynaysiinaysa. Xilligii nabigana calayhi salaatu wasalaam gabadh kastoo aroosa diraca noocaasaba de waa sidan hadda maryaha ugu qaalisan baa loo xidhaa, toobabkan iyo taashashka la kiraynayo ee qaaliga ah ayuu uga dhignaa xilligaas halkaasuu joogay. Xadiidku wuxuu daliil u yahay tobol caaradu in wax la caariyaystaa inay bannaan tahay. Kii horena waa la mid, wixii mataaca ee waxa weeye baaqi noqonaya, waayo caariyadu waxaa shardiya, waxaa la caariyaysanaya waa inuu yahay shay marka lagu intifaaco soo hadhaya. Shaarkii soo xidho, gaadhiga maalmo soo wado, weelkaa soo isticmaal, wayamnacuuna almaacuun, waxyaabahaasoo kale looga jeedaa. Waa ibaaxatu alintifaac bima yaxilu lintifaacu bihi maca baqaa'i caynihi bay yidhaahdaan. Waa in lagu banneeyo, lagu fasaxo shay inaad ku intifaacdo, la ogol yahay intifaaciisa, iyadoo shayga cayntiisu baaqanayso. Oo inuu qofku yidhaahdo maalan raashin bisil ayaan waxa weeye ku caariyaysiinaya, sax maaha, waayo de waa la dhammaynaya intifaaciisu, waa in la cuno wey oo la baabiiyo, kaasoo kale caariye noqon maayo, wuxuu noqonayaa siis buu noqonaya. Marka shayga hadhaya ee waxa weeye marka la isticmaalo wax ka soo hadhayaan, ka noocaasa intifaaciisa la bixiya. Xadiidka waxaynu kaloo ka qaadanaynaa nabiga calayhi salaatu wasalaam xilligiisii duruuftii qallafsanayd ee saxaabadu ay ku noolaayeen iyo xilligii dambe duruuftu say isu badashay. Axaadiis badanoo noocaasa waa inoo iman doontaa. Abu Hurayra radia allahu tacaala canh oo waxa weeye xilligii nabigana gaajo la suuxayey, xilliyadii dambena intuu badho saab noqday manaadiil qaaliya oo kataan ka samaysan waxa weeye ee iskaga siiminayay oo isku waxa weeye nadiifinayay, ayuu waxa weeye isaga laftiisu xaalkiisa la yaabay. Shalayna inuu gaajo la suuxayay, maantana maradee inuu xidho aanu helayn ayuu waxa weeye isticmaalaya oo uu isku nadiifinaya. Adduunyadu hadday khayr leedahayna Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo xilligiisii baa laga dhargi lahaa. Baabu fadli lmaniixa, wuxuu baab u yahay neefkii irmaanaa in la isa siiyo fadligiisa ayuu baab u yahay, la is ammaanaysiiyo si loo soo listo kadibna la isugu soo celiyo. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Yaxya bnu Bukayr, wa Yaxya bni Cabdilaahi bni Bukayr Almakhzumi Alqurashi, qala xadaana Malik ibnu Anas can Abi Zinaad Cabdillahi bni Dakwan can Ilacraj Cabdiraxmaan bni Hurmuz can Abi Hurayra radia allahu tacala canh, wa asaxu lasaniid, ana rasuula allahi sal allahu alayh wasalam qaala, waxa ui: nicma, waxaa wanaagsanaaday, almaniixatu, Hasha irmaan ee laysa siinayo, alliqxatu ee waxa weeye dhashay ee irmaan, asafiyu ee xulka ah ee caana badiska ah, caanaha badisa, intuba waa ammaan. Almaniixa waa tii laystobal caaraysiinaya, laysa siinayay si loo soo listo. Alliqxatana waa tii irmaaneeda dhashay wey. Asafiyuna waa tii tilmaanayd ee lagu yaqaanay caanaha inay badiso. Minxatun waa siismo la isa siiyey wey. Mar haddii muddo caanihii lasoo lisanayo, caanihiina badan yihiin, waa siismo iyo hiba wey. Washaatu, neefkii adhigaha ee asafiyu xulkaha ee caanaha badnaa, taadu ku kallahaysay biinaa'in weel, yacni lagula kallahayay ee subixii laga lisayey, weel laga lisayey. Wa taruuxu ee ku caraabaysay biinaa'in weel oo gelinka dambana weel lagaga liso, caano laga listo, iyaduna waa minxa wey. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Cabdulaahi bnu Yuusuf wa Ismaaciil ibn Abi Uways can Malik qaala waxa uu ihi: nicma sadaqa, waxa wanaagsanaaday waxa weeye sadaqadan yada ah ee noocana in dad yara neefkii waxa weeye irmaanaa si ay muddo usoo listaan loo siiyo, kadibna neefkii ay u soo celiyaan. Waxaa lagu tilmaamay inay tahay siismo la isa siinayo ama hibe inay tahay buu nabigu ku tilmaamay. Qaala waxa ui Bukhaari, waa nooc caariyada ka mida: xadaana Cabdulaahi bnu Yuusuf Atinisi qaala ahbarana bnu Wahb, Cabdulaahi bnu Wahb, qaala xadaana Yunus wa ibn Yaziid Alayli can ibni Shihaab can Anas radia allahu tacala canh, Anas bni Malik radia allahu tacala canhu qaala waxa uri: lama qadima, goortii ay yimaadeen, almuhaajiruuna muhaajiriintii, almadiinata madiina, min Makata maka ay ka yimaadeen, walaysa aanu ahayn biaydiihim qacmahooda, yacni wuxuu u jeedaa shay-an waxba aanay qacanta ku hayn, saa nusakhda qaar ku timi. Wa kaanat ilansaaru, ansaaru waxay ahayd, ansaari waxay ahayd ahla alardi, kuwa dhulka u saaxiibka ah, iyo walcaqaar, hantida maguurtada ah iyaga ayaa lahaa. Faqaasamahum, waa la qaybsadeen alansaaru ansaar, cala an yuctuuhum, muhaajiriin inay siiyaan, himaara amwaalihim, xoolahooda midhaha ka soo baxa, kulla caamin, sanad kastaba, yacni geedtimiroodkooda midhihiisa wax ka mida inay siiyaan sanad walba. Wayakfuuhum, oo ay kaga fillaadaan muhaajiriintu, alcamala, shaqada, iyo walma'uunata, hawsha, iyaguna ay ka kaafiyaan. Wa kaanat waa ahayd ummuhu, Anas bnu Maalik hooyadii, Ummu Anas baa loo jeedaa, Ummu Sulaymin weeyaan. Kaanat waxay ahayd Umma Cabdillaah ibni Abi Alxatana way ahayd, oo xagga hooye ay ka walaalahaayeen. Fa kaanat waa ahayd actat mid siisay Ummu Sulaym, fa kaanat waa ahayd actat mid siisay Ummu Anas rasuul allahi sal allahu alayhi wasalam, rasuulkii alla waxay siisay cidaaqan, geedtimireed bay siisay. Fa actaahunna, nabigu waa siiyey, annabiyu sal allahu alayhi wasalam Umma Ayman ayuu siiyey, mawlaatahu ayuu siiyey, gabadhii mawlihiisa ahayd, Umma Usaama ibni Zayd. Waa cadfu bayaan lagu sii cadaynayo ama badel. Wuxuu siiyey Umma Usaama ibni Zayd, Usaamata bni Zayd hooyadii ayuu siiyey, waa Ummu Ayman. Qaala bnu Shihaab waxa ui: faahbaranii, waa ii waramay Anas bnu Malik, ana nabiya sal allahu alayh wasalam lama faraga, markuu ka soo dhammaaday, min qitaali ahli Khaybar, dagaalkii Khaybar, faاnsarafa ila almadiinati, madiina uu u soo gadoomay xaggeeda, radda waa celiyeen almuhaajiruuna muhaajiriintii ila alansaar, ansaar waxay u soo celiyeen manaa'ixahum, siismadii ay siiyeen, min imaarihim, midhahooda ay wax ka siiyeen, yacni geeda cayiman midhaha ka soo baxay u hibeeyeen. Marka waxaa la celinayaa waa geedaha midhihii ka soo baxayay ayay celinayeen. Faradda nabiyu sal allahu calayhi wasalam, nabigu waa u celiyey, ilaa ummihi, Anas bni Malik hooyadii, cidaaqaha, waxa weeye geedkeedii ayuu u soo celiyey.
Fa acطaa, waa siiyey rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam Umma Ayman waxa uu siiyey makaanahunna, geedaha bedelkooda, min xaa'iihi, beertiisa ayuu nabigu ka siiyey calayhi salaatu wasalaam. Wa qaala Axmed bnu Shabiib Albasri waxa uu ihi: ahbaranaa abi, oo ah Shabiib bnu Saciid Albasri Alxabati, can Yunus ibni Yaziid Alayli bihada, ay bihada alxadiid. Wa qaala waxa uu ihi: makaanahunna, nabigu bedelkeeda waxa uu ka siiyey min khaalisihi, ay min khaalisi maalihi, xoolihiisa saafiga ah ayuu waxa weeye wax ka siiyey. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamaya muhaajiriintii, Ansaar baa waxay siiyeen muhaajiriintii geed timeereedyo ay soo celiyaan markay manaafacaadsadaan midhaheeda inay soo celiyaan. Markii Khaybar la furtay ayaa waxaa la helay geedo badan iyo timir badan baa la helay. Waatay odhan doonto kitaab lmaghaazi, waa inoo iman doonaa. Caaisha radi allahu tacaala canha waxay leedahay: maa shabicna min atamri ila an futixa Khaybar. Markii waxa weeye timirka maanaan dhargin ilaa la furtay meesha Khaybar la yidhaahdo, markaasaanu ka dharagnay waxa weeye timirtii. Saxaabadii muhaajiriintaha waa ka kaaftoomeen geedihii la siiyey midhahooda inay manaafacaadsadaan ee Ansaari ay siisay. Muhaajiriintii waxay ku talagaleen inay soo celiyaan. Axaadiista qaar inoo iman doonta waxay tilmaamaysaa nabigu inuu ka codsaday calayhi salaatu wasalaam in la soo celiyo. Ummu Sulaym ayaa waxay dirtay inankeedii Anas bnu Malik oo waxay tidhi: nabiga u tag, inagana geedihii aynu siinaha inoo soo celiyo, mar haddii dadkiiba loo soo celinayo. Nabiguna sida xadiidku tilmaamaya wuxuu sii siiyey Umma Ayman ayuu sii siiyey. Nabigu wuxuu u yeedhay Umma Ayman ayuu u yeedhay, wuxuu ihi: acطihim nakhalaatihim yaa Umma Ayman, geedahooda sii Ummu Aymanay. Waxay tidhi: Ilaahay baan ku dhaartay inaanan siinay. Uu ku celiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu idhi: anaa bedelkeeda ku siinaya ee waxa weeye u celi. Waxay tidhi, meesha waxaa taagan Anas bnu Malik oo nabiga u yimi calayhi salaatu wasalaam oo le: Nebi Allow, geedaha yagii baanu doonaynaa. Waa inay ogaayeen Ummu Ayman in la siiyey. Nabigu Ummu Ayman buu u yeedhay. Ummu Aymanna way og tahay Anas iyo inay leeyihiin. Markay sidaa u soo istaagtay layidhi u celi, bay Anas bnu Maalik cunaha qabat. Ay tidhi: iga wallaanan idin siinay. Intay cunaha qabata Anas bnu Maalik oo wiil yara, nabigu wuxuu ihi: Umma Aymanay, u celi oo waxooda sii, anaa bedelku siinaya. Wallaahi maya bay tidhi. Wuxuu ihi nabigu: labalaab baa ku siinaya ee u celi. Maya bay tidhi. Waa waday nabigu calayhi salaatu wasalaam ilaa uu ku yidhi nabigu: intanaad ka haysato 10 labanlaabkeed baan ku siinayaa iyo sii. Markaasay siisa 10 labanlaabkiina nabigu waa siiyey calayhi salaatu wasalaam. Min khaalisi maalihi, xoolihiisa gaarkaa buu nabigu ka siiyey calayhi salaatu wasalaam. Inagu maxalu shaahidku hadda waxa uu yahay maniixada, in la isa siiyo shay lasoo manaafacadsanayo, kadibna asalkiisa la soo celinayo. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Musadad ibni Musarhad qaala xadaana Ciisa bnu Yunus ibn Abi Isxaaq asabiici qaala xadaana Alawsaaci Cabdiraxmaan bni Camr Abu Yuxmid Alawsaaci can Xasaan bni Caiya Ashaami can Abi Kabshata Asaluuli, magaca sumbuley, Abi Kabshata Asaluuli. Wuxuu ihi: samictu Cabdallaahi bna Camr radia allahu canhuma yaquul: qaala rasuulu llahi sal allahu alayh waalih wasalam: 40 khaslatan, 40 khasladood, aclaahunna waxaa ugu sarreeya 40kaas maniixat lcanzi, yacni ridii in la isa siiyo si loo soo listo. Maniixo yani neefka laftiisa la isa siin maayo, caanihiisa la isa siinaya si loo soo listo. Maa min caamilin, mid shaqaynaya ma ahaanin oo yacmalu ku camalfalaya bikhaslatin, khaslad ama qayb oo minhaa 40kan ka mida, rajaaa hawaabiha, hawaabkeeda isagoo filanaya, wa tasdiiqa mawcuudiha, waxa loogu ballanqaaday isagoo rumaynaya, ilaa adkhalahu Allah, hadday jirta alla waa geliya, bisababiha, biha ay bisababiha, khasladaa sababteeda, Aljannata, Ilaahay janno ayuu ku geliyaa. Waa 40 khasladood, 40 shay oo la samaynayo, oo ka ugu qiimaha badanee ugu sarreeya uu yahay neef aad leedahay oo irmaan inaad walaalkaa u dhiibto muddo si uu caanaheeda u dhamo oo uga listo. Waxaadna fahmaysaa hawshaasi waa hawl aad u sahlan, waayo neef la bixin maayo, caanaheeda muddo lasoo manaafacaadsanaya. Wuxuu nabigu tilmaamay taasaa ugu sarraysa, inta kalena way ka hoosaysaa 39-ku. Mid ka mida qofku hadduu niyoodo ajarna uu ku dalbo, jannada ayuu ku gelaya. Qaala Xasan waxa uu yihi, waa Ibni Caiyat Ashaami, facadadnaa, waanu tirinay, maa duuna maniixat lcanz, maniixat lcanz, ridii caanaheeda la bixinayay wixii ka hooseeyey baanu isku daynay inaanu tirinno, min raddi salaam, salaanta in la celiyo, wa tashmiit alcaatis, kii hindhisay in loo duceeyo, yarxamuka Allah in la yidhaahdo markuu Ilaahay mahadiyo, wa imaatat ilaada, dhibka in laga duwo, can ariiqi, wadadii, iyo wanaxwihi, wixii la midka ahaa. Wuxuu ihi fama istaacnaa, maanaan awoodin, an nubaliga, inaanu gaadhsiinno, 15 khasla, 15 khasladood. Laakiin la isku dhibo tirinteeda ma aha, waayo wuxuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam 39-kaasi inay ka hooseeyaan khaslada 40aad ee ah maniixat lcanz. Marka shaygii inaad sheegto, acmaashii iyo cibaadooyinka way badan yihiin, inaad sheegtaana waa masalo. Markaad magacowdo maniixatulcanzi inuu ka hooseeyana, iyaduna waa mid labaad weeye. Marka labadaaba cidi xaqiijin mayso, laakiin qiyaasun baa looga jeedaa ee khasladahaas. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu talagalay inuu ibhaamiyo. Nuxurka meesha ku suganina waa baabkan aynu ku sugannahay fadligiis, oo maniixat lcanz, fadlu lmaniixa, baabkiisi baynu ku sugannahay. Khisaal badan oo jannada lagu gelayo ayaa waxa weeye ka hooseeya, iyada ka sii hooseeya. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Muxamed bnu Yuusuf wa Albikandi qala xadaana Alawsaaci qala xadaanii Caطa wa ibn Abi Rabaax can Jaabir radi allahu tacala canh qaala waxa uhi: kaanat, waa u sugnaatay, lirijaalin, rag oo mina annaga naga mida Ansaar, fuduulu aradiin, waxa weeye dhulal dheeraada. Aradiin waa jamcu ardin wey, dhulal zaa'ida oo ay ka kaaftoomi karaan bay lahaayeen. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: nu'aajiruhaa, waa ku kiraynaynaa, biulu'i wrubuci wnisfi. Waxa ka soo baxa marka ulu loo qaybiya saddex, waxa weeye ulu ka mida, saddex dalool hal dalool baanu ku kiraynaynaa oo ah wixii ka soo baxay, iyo warubuci, afar meeloodoo meel, iyo wanisfi, waxa weeye wixii ka soo baxayay kala badhoo badh baanu dhulka ku kiraynaynaa. Yacni qof baanu u dhiibaynaa mushqaayad, wuxuu u bixinayaa wixii ka soo baxayay kala badh inuu annagana siiyo, kala barhka kalena tacabkiisa uu ku qaato. Faqaala nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu waxa uhi: man kaanat, kii ay u sugnaatay, lahu isagaa ardun dhul, falyasracha, ha beero, aw liyamnaxa, ama ha siiyo, akhaahu, walaalkii. Fain abaa, haddii uu diido, falyumsik, ha haysta, ardahu, dhulkiis. Dhulka ama adigu ka shaqayso wax kala soo bax, ama walaalkaa u dhiib ha ku shaqaysto, waxna ha kaga qaadan. Horaynu masalada u soo marray. Waxaa hadda lagu keenay liyamnaxa, dhulkii walaalkaa inaad siiso si uu ugu shaqaysto oo u manaafacadsado. Wa qaala waxa uhi Muxamed bnu Yuusuf: xadaana Alawsaaci qaala xadaanii alzuhri qaala xadaanii Caطaa ibnu Yaziid walleythi qaala xadaanii Abu Saciid Alkhudri qaala waxa uhi: jaaa, waa yimi, acraabiyu, nin acraabiya, ilaa rasuuli illaahi sal allahu alayh wasalam ayuu u yimi. Fasa'alahu, waa weydiiyey, can ilhijrati, hijrada ayuu weydiiyey, yacni inuu soo hijroodo ayuu nabiga kala hadlay calayhi salaatu wasalaam. Faqaala nabigu waxa uhi: wayxag, hoogtay, laakiin macnaheeda loogama jeedo. Ina alhijrata, hijradu, shaanuhaa, xaalkeedu, shadiidun, waa mid adag wey, ma sahlana qofku inuu soo guuro. Fahal laka, ma kuu sugnaatay, min ibilin, geel? Qaala waxa uhi: nacam, haa. Qaala waxa uu ihi: fatucطii sadaqataha, zakadeeda ma bixisaa geelaas? Qaala waxa uhi: nacam, haa.
Qaala waxa uhi: fahal tamnaxu, ma ka bixisaa, minhaa xaggeeda xaaluu ka yahay, shayan shay, oo halaha irmaan waxa weeye dadka ma u dhiibtaa si ay u soo listaan maniixadii wey? Qaala waxa uhi: nacam, haa. Qaala waxa uhi: fataxlubuha, ma listaa, yowma wirdiha, maalinta la soo aroorinayo ee darka ay joogto, waxa weeye ma listaa oo dadka jooga ma waraabisaa caanihii oo ma siisaa? Qaala waxa uhi: nacam, haa. Qaala waxa uhi nabigu: facmal, cibaadayso, ku camalfal, min waraa'i albixaar, magaalooyinka xaggooda dambe, yacni wixii ka baxsan magaalooyinka, yacni baadiyahaaga ku cibaadayso. Albaxra waa albalda. Wa kataba lahu bibaxrihim, waataynu shalay soo maraynay, bibaxrihim ay bibaladihim. Marka albixaar waa jamcu baxra, waa magaalooyinkii, yacni magaalooyinkooda xaggooda dambe, baadiyahooda iskaga cibaadayso mar haddaad intaasoo dhan samaynayso. Fa ina Allaha alle lan yatiraka, kaa nuqsaamin maayo, min camalika, camalkaaga xaggiisa xaaluu ka yahay, shay-an, waxba alle kaa nuqsaamin maayo. Waxaa xadiidka lagu tilmaamaya fadliga uu leeyahay maniixadu, xoolihii irmaanaa dadka in loo dhiiba si ay caanaheeda u dhammaan dadkii waxa weeye baahnaa, fadligeeda la tilmaamaya. Fadligeeduna yacni hijradii fadligeedu badnaa ee waxa weeye aadka u qiimaha badnay nabiga in loo soo hijroodo ayaa la tilmaamay booskeeda inay buuxinayso oo qofku fadliga ajar uu ka helay. Qaala waxa ui Bukhaari: xadaana Muxamed bnu Bashaar Bundaar qaala xadaana Cabdulwaaxid wa ibn Cabdilmajiid Althaqafi Albasri qaala xadaana Ayub ibn Abi Tamiimat Asakhtiyaani can Camr wa ibni Dinaar Almaki can Taawuus ibni Kaysaan Alyamani qaala waxa uhi: xadaanii, waxa ii sheekeeyey, aclamuhum, ka ugu cilmiga badan, bidalika, masaladaas, yacni wuxuu u jeedaa Ibn Cabaas radia allahu canhuma, masaladana isagaa keeni doona. Ana nabiya sal allahu alayh wasalam, nabigu kharaja, waa u baxay, ilaa ardin, dhul buu u baxay, tahtazu, waxa weeye la gilgilmaysa oo la ruxmaysa, zarcan, beer, yacni dabayshu wixii ka soo baxay ay dhaqdhaqaajinayso. Faqaala nabigu waxa uhi: liman haadi, beertan iyay u sugnaatay? Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: iktaraaha, waxaa kiraystay fulaan, ninka hebel la yidhaahdo. Dhulka male, laakiin wuxuu leeyahay wixii ka soo baxayay. Faqaala nabigu waxa uu yidhi: amaa inahu low manaxaha, isagu hadduu siin lahaa, iyaahu, ninkaas, kaana, waa u ahaan lahayd, khayran lahu, mid uga wanaag badan, min an yaahuda calayha, inuu ku qaato, ajran, mushqaayad, macluuman, la garanayo. Inuu walaalkii ammaanaysiiyo oo uu ku shaqaysto mar haddii aanu ku shaqaysanayn, taasaa uga wanaagsan inuu mushqaayad ka qaado oo uu ka kareeyo. Waa maniixadii wey, wixii laysa siinayay ee la manaaficadsanayay. Baabun, wuxuu baabu yahay, ida qaala, haddii uu idhaahdo, akhdamtuka, waxaan kuu shaqaalaysiiyey, haadihi aljaariya, addoontanyada ah, addoon uu leeyahay inay muddo kuu shaqayso ayaan kuu siiyey, calaa maa yatacaarafu nnaasu, dadku sida ay isula yaqaanaan, fa huwa kaasi jaaizun, waa mid fulayoo bannaan weeye. Yacnii addoontaa manfacadeeda oo ah khidmadeeda iyo shaqadeeda ayuu doonayaa muddo inuu siiyo ay u soo shaqayso. Wa qaala bacdu nnaas, bacdu nnaas waxay yidhaahdeen, Bukhaari sida badan hadduu yidhaahdo dadka qaarkood, bacdu nnaas, waxaa looga jeedaa Xanafiyada ayuu inta badan uga jeedaa, iyaga ayuu naqdiyaa. Bacdu nnaas waxay yidhaahdeen: haadihi tani caariyatun, caariyatun waa caariyo, waa tobalcaaro, oo waxaa la ystobalcaaraysiinayaa oo caariye laga dhigayaa addoonta lafteedii, saasay yidhaahdeen. Wain qaala, haddii uu yidhaahdo, kasawtuka, waan kuu xidhay, haada thawb, maradanyada ah, fa haadihi tani hibatun, waa siismo, sidaasay yidhaahdeen. Marka wuxuu leeyahay labadaasay kala qaadeen, labadaas ayay kala qaadeen. Waxayna jumhuurtu leeyihiin Labadaba waxaa la bixinayaa waxa weeye manfacadooda. Oo maalan addoontii waxa weeye khidmadeedii baa lagu siiyey, oo wahaba laka khidmataha. Mar hadduu yihi akhdamtuka, wuxuu kuu hibeeyey adeegeeda iyo khidmadeeda ayuu waxa weeye kuu hibeeyey, ee caariye maaha bay idhaahdeen, lays caariyeysiinayo. Qaala waxa ui Bukhaari: xadaana Abulyamaan Alxakm bnu Naafic qaala ahbarana Shucayb bn Abi Xamza qaala xadaana Abu Zinaad Cabdulahi bnu Dakwaan can Ilacraj can Abi Hurayra radia allahu tacala canh ana rasuula allahi sal allahu alayh wasalam qaala, waxa uri: haajara, waa hijrooday, Ibraahiimu calayhi asalaam bisaara ayuu la hijrooday, waana la shadaa inta la mado. Fa acطowha, waa siiyeen, Aajar, gabadha Aajara la yidhaahdo ama Haajar la yidhaahdo ayay siiyeen. Farajacat, waa soo laabatay. Faqaalat, waxay tidhi, Saara ayaa soo laabatay. Faqaalat, waxay tidhi: ashacarta, ma dareenta, ana Allaha alle kabata, inuu dulleeyey, alkaafira, ninkii gaalka ahaa, wa akhdama, inuu inoo shaqaalaysiiyey, waliidatan, gabadh addoona oo inoo shaqaysa, bimacnaa uu ina siiyey. Wa qaala Ibnu Siriin Muxamed waxa uu ihi can Abi Hurayra can nabiyi sal allahu alayh wasalam: faakhdamaha, wuxuu u adeegay oo adeega uga dhigay oo u shaqaalaysiiyey Haajar, gabadha Haajara la yidhaahdo. Macnuhuna wuxuu u dhacay manfacadii baa la tilmaamay, laakiin dhammaanteed buu siiyey, wayna kaxaysteen, oo waa kii markii dambe Maka keenay, Ismaaciil ka dhalay, ee Maka la dejiyey. Tobal caaro ma noqonayso mar hadday qof tahay, waxay noqonaysaa un khidmada ay samaynayso in waxa weeye la siiyey oo waxa weeye tan noocaasa la bixiyey. Baabun, wuxuu baabu yahay idaa xamala, hadduu ku qaado, rajulu nin, calaa farasin, faras, oo cid waxa weeye gaadiiduu uga dhigo, fa huwa isagu kalcumra iyo wasadaqati ayay la mid tahay, hibadii bay la mid tahay. Wa qaala bacdu nnaas, waxay yidhaahdeen, lahu waxaa u sugnaaday an yarjica fiiha, inuu ku laabto oo uu la soo noqdo ayuu waxa weeye xaq u leeyahy, waa xanafiyadii. Qaala waxa ui Bukhaari: xadaana Alxumaydi Cabdulaahi bnu Zubayr qaala ahbarana Sufyaan wa ibnu Cuyayna Almaki qaala samictu Malikan ibni Anas, imaamu daar ilhijra, yasalu, isagoo weydiinaya Zayd bna Aslam, faqaala waxa ui: samictu, waan maqlay, abi yaquulu, isagoo le: qaala Cumar radia allahu tacaala canh, Cumar bnu Lkhaaab, xamaltu, waan ku qaaday, calaa faras fii sabiili illah, jidka Alla iyo jihaadka. Fara'aytuhu, waxaan arkay, yubaacu, iyadoo la iibinayo. Fasa'altu, waan weydiiyey rasuul allahi sal allahu alayh wasalam, faqaala waxau uhi nabigu: laa tashtari, ha iibsan, walaa tacud, ha ku laaban, fii sadaqatika, sadaqadaada. Waa tii aynu soo maraynay, hore aynu u soo sheegnay, hibada la bixiye haddii la qabdoodo jumhuurtu inay leeyihiin laguma laabto. Xanafiyaduna ay yidhaahdeen lahu an yarjica fiiha, wuxuu xaqu leeyahay inuu laabto, iyagoo daliishanaya xadiidkii daciifka ahaa, alwaahibu axaqu bihibatihi maa lam yuthab minha, iyagoo daliishanaya. Laakiin raajix Xusein uu soo tilmaanay waa qowl ljumhuur, hibadii aad bixisay haddii lagaa guddoonto waxa weeye lagu laaban maayo, waana sida xadiidkani tilmaamaya. Wallahu aclam, sal allah wslm cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.